Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa dhanka Ethiopia ama Etoobiya ayaan aadi doonaa. Wararka naga soo gaadhaya xuduudda u dhexaysa Etoobiya iyo Suudaan ayaa kusoo waramaya in halkaasi uu ka dhacay qarax xoogan. Qaraxaasi inta badan qaraxyadu marka laga sheekeynayo waxa aad xasuusataan, waxaa inta badan la sheegaa Soomaaliya oo qarax ka dhacay, meel heblaayo Soomaaliya ka mid oo qarax ka dhacay, intaasoo dada ku dhimatay. Maanta arrintu sidii waa ka duwan tahay. Etoobiya lafteedii ayaa lagu soo waramayaa goob ka mid a inuu qarax ka dhacay, isla markaasina khasaaro badan uu geystay qaraxa iyo qaabka u dhacay. Faahfaahinteeda waxaan uga fadhinaa Jaamac Gallad oo geestayda bidix fadhiya. Jaamac, waan kusoo dhaweynaya marka hore. Kadib Etoobiya laguma aqoonin dabeecadaha qaraxa iyo waxaas iyo qof baa isqarxiyo wax dilay iyo haatan waxaa laleeyahay qarax baa dhacay. Xaggee ka dhacay qaraxu? Muxuu sa ahaa? Maxaa sababay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta waa joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib, Nuurow, qarax kama dhicin ee meesha sargaal baa isku qarxiyey.
Ya.
Sargaal ka tirsan ciidanka difaaca qaranka dalka Etoobiya.
Ya.
Sargaal ka tirsan ciidanka adugu militariga Etoobiya, sargaal ka tirsan yaa isqarxiyey. Deegaanka gobolka la yidhaahdo walba Mutema, Muteba.
Mutemba.
Ha, ee deegaanka Axmaarada oo ah dhinaca Suudaanna ka noqonaya Alfashaqa ama saddexagalka Alfashaqa la yidhaahdo, waa tii indhawaalaba uu ka socday iska horimaad u dhexeeyay ciidamada labadaasi dal ee Suudaan iyo Etoobiya. Dagaaladaasi waxay kalifeen in ciidamo fara badan oo militariga dalka Etoobiya ah iyo, maxaanku idhahdaa, to ciidamo ka socda maamulka deegaanka Axmaarada iyo maleeshiyaadkii Axmaarada iyo wixii oo dhan inay isugu tagaan. Shir waxaa jiray marka 3 maalmood soo socday oo ahaa shir ay yeelanayeen hogaamiyeyaasha kala duwan ee ciidamada. Marka shirku wuxuu ahaa, kolkii hore wuxuu kusoo bilowday qaab saddex geesood kusoo bilowday oo ah, maxaanku idhahdaa, to maleeshiyaadkii qoomiyadda Axmaarada ee meesha horey usii joogay. Dhayalsan hadda waa ciidan xoog la wey marka lagu leeyahay maleeshiyaad, maaha kuwa Soomaalida oo kale ee, maxaan ku idhahdaa, 20 20-ka iyo 10 10-ka. Waa ciidan markii yacni ururkoodu wuxuu ka bilowdaa qiyaastii 1000, soomada garan, ciidankii Liyu Booliiska.
Maleeshiyaad ma ciidan waxaad ka wadaa maleeshiyaadkii xaafadaha mise waxaad ka wadaa ciidankii Liyu Booliska?
Maya, ciidanka Liyu Booliiska waa ciidan rigli oo maamul weeye, heer federaal buuna Maleeshiyaadka caadiga ahee qoomiyadda Axmaarada oo qaab maaragtay iyagu qabiil qabiil ma lehe, magaalo magaalay leeyihiin.
Marka kaama ahe, waa kuwii maleeshiyaad.
Magaaladii intii isku magaalo aba waa isku qolo. Marka maleeshiyaadkii tirada badnaa ee awal hore maaragtay dhulbeereedkaa ku tiirsanaa ee difaacayey yaa markii lasoo caydhiyey baa meeshan baa laysugu yimid. Markii meeshan laysugu yimid maalinnimadii markaa Jimcaha yaa waxaa usoo bilowday, adigu Khamiistii baa laysugu yimid, maalinkii Jimcaha gelinkeedii hore yaa waxaa u bilowday shir rasmiya oo saddex geesooda oo, maxaanku idhahdaa, ay yeelanayaan saraakiisha iyo hogaamiyeyaasha kala duwan ee ciidamada maamulka Axmaarada, ciidanka maleeshiyaadka ah iyo ciidanka dowladda federaalka ah. Shirkaasi wejigiisii koowaad iyo wejigiisii labaad daraad iyo tii ka horreysay bay shalay iyo daraad bay ahaayeen. Maanta marka waxaa isku soo hadhay ciidankii, saraakiishii ciidanka militariga. Axad bay ahayd, kuwii kale waa la iska kala fasaxay. Saraakiishii hogaaminaysay ciidanka militariga oo laba kifla doora ama laba gaas sidaan jeclahay ah yaa meesha yaa soo hadhay. Waxaa la yidhi marka iyaga shirkoodu inuu maaragtay berri oo Isniina soo gabagaboobo yaa qorshuhu. Marka waxaa la yidhi maanta gelinka hore aan shiro, maadaama ay Axad tahay, gelinka dambana ha la kala fasax qaato, berrina ha la soo gabagabeeyo. Shirkii ilaa 70 sarkaal oo uu xidigluhu ugu hooseeyo, generaalkuna ugu sarreeyo, yaa meesha xaadir ku ahayd. Marka hoolkii shirka markii lasoo galay, sargaal waxaa jiray xidigla ah oo Tigreey ah oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka. Anugu ma garanaya si uu ugu dhex dhuuntay. Sargaal Tigree ah oo magaciisa lagu sheegay Mukonin Taklay, waa xidiglu ahaa, yaa isku soo xidhay balaayadii.
Alaabtiisii.
Haa, waxbuu isku soo xidhay. Ma aqaan anigu cid farsamada u sheegtay. Farsamada waxaan moodi dadkan keliya inay yaqaanaan waxyaalaha ka howlgala. Wuxuu isku soo xidhay meeshii. Markii inta lasoo dhammaystiray saraakiishii oo dhan laysku idil yahay oo shirkii uu qiyaastii socday muddo hal saaca oo meeshii ugu maaragtay fiicneyd ay marayso, unbuu ayar ka dhex istaagay.
Ya.
Shirki barti ugu fiican markuu marayo unbuu istaagay, wera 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 wera. Ninku muxuu leeyahay? Miyuu waa shay baa layidhi, hal qabto wuu istaabsiiyey bahashi. Laba sargaal baa la sheegay meesha inay ka baxeen oo dhaawaca. Waxaa ka sii daran Intii kale meeshii iyagii iyo halkiiba way isla basbeeleen.
Intii kalena?
Laba sargaal baa kolley aniga la ii sheegay inay meesha ka baxeen. Okay, meeshii ilaa iyo xilligan oo maxaan ku idhahdaa to aan joogno weli qiiqu waa socdaa oo weli xaaladdu way taagan tahay, sida hadda yani warka la ii sheegay, la iigu sheegay. Okay, meesha dhibka kale ka dhacay baa waxay tahay ciidankii baa sasay markii dee qarax iyo waxaan mayna aqoonin moogta. Xaggee laydinka soo weeraray unbaa la yidhi, oo baabuurtii baa madaxa isku wada qaaday, oo gariirkuna aad buu u xoog badnaa, oo dee wax ciidanku ay yaqaaneen ma ahayn meesha. Marka in la soo duqeeyey iyo in maxaan ku idhaahdaa to
Si wax u jiraan baa la garan
si wax u jiraan baa la garan waaya. Haa, hal mid oo faniinahayo oo labadii meesha ku dhaawacantay ah unbaa goor dambe isagoo boodh iyo habaas badan ka soo baxay meeshii. Kiibaa xogta bixiyey oo yidhi Askari baa isku kaana qarxiyey.
Waa la isqarxiyey.
Marka meeshaas oo ah deegaanka Mutebe la yidhaahdo, deriska la gobolka ama deegaanka kale Alfashaqa ee dhinaca Suudaan, saraakiishii la geeyey ee ciidanka militariga dalka Etoobiya ayaa sargaalkaasi isku qarxiyey, kasoo jeeda qowmiyadda Tigrayga ee magaciisa lagu sheegay Mukonin Taklay. Muhiimadda marka adigu warkaasi waa intaa.
Marka Khasaaraha meesha ka dhashay ee dhimashadu intee qiyaas gaadhaya?
Saraakiishan iyo horta waxaa la iigu sheegay ilaa 70 sargaal wixii meesha joogay.
Inay meesha joogeen.
Haa, saraakiisha kolkii hore saraakiishu adigu dadka meesha isugu yimid labadii maalmood hore shirku saddex geesood buu iska ahaa. Labadii geesood kale ayaa laga saaray maanta, oo dee shirkoodii uu shalay soo dhammaaday. Saraakiishii ciidanka liyuuga Axmaarada iyo kuwii maleeshiyaadka iyagoo yaa maaragtay meesha laga saaray. Marka saraakiishii militariga oo miid ah yaa meesha isugu soo hadhay. Marka dee tiradoodana waxaa lagu sheegay laba kifladoor saraakiishii maaragtay hogaaminaysay, kii labadii ugu sarreysay ee generaalada ahaa iyo kii ugu hooseeyey ee xidiglaha. Kan isqarxiyeyba xidiglu ahaa sidana loogu sheegay oo sargaa maaragtay Tigreega ah. Marka sidaasaa adigu meeshaa wax uga dhaceen, waa deegaanka Alfashaqa. Marka dee waxay noqonaysaa weji hor leh iyo maaragtay to oo hadda maaragtay iyo xaalad cusub oo u bilaabatay Etoobiya
Marka yaa ka dambeeya la odhan karaa marka qaraxa?
Dee ninkii isqarxiyey unbaa ka dambeeyey, yaa kaloo ka dambeeya?
Ma yaa isaga laftiisa kasii dambeeyey? Ma TPLF baa ka dambeysay?
Ciidamo kama sii Isaga unbaa iska dambeeyey, aniga aragtidayda isaga unbaa iska dambeeyey, sababtoo ah dee maxaan ku idhahdaa dad saraakiishii TPLF ciidamada meesha
Qofku inuu isagu isqarxiyo wax ka soo go'i karta ma?
Way ka soo go'i kartaayoo qofka bini aadamka ah cadhada maaragtay markay qaado wax walba way ka suul. Sidiisaba haddaa aragto qof maaragtay.
Laakiin waxaan la farsameeyey iyo cid baa laga waxaan soo farsamaysay.
Dee ninkan horta Kolley ninkan askari buu ahaa, weliba inuu injineer ahaana way u dhowdahay oo dhinaca maaragtay Haa, waxyaalaha noocaasa oo waxaa weeyaan saraakiisha Tigreegu dee waxaasay aad u yaqaaneenba.
Farsamada waa ku horeeyaan.
Ninkana dee nin dhalinyaro ahaa. Marka rag waxaa la yidhi moogtahay ciil muxuu ka doortay baa la yidhi, cadaab buu ka doortay baa la yidhi moogtahay. Waxaa u muuqda dhibaatooyin fara badan baa u muuqata. Marka sargaal kaste ama askari kaste oo Tigree ah fursadda wuu ka faa'iidaysanayaa sida ii muuqata ama hadda sida maaragtay ka muuqataba waxaan maaragtay laga soo sheegayo deegaankaas. Marka hadday cidu ka dambaysana dee waa un iyaga unba kolley dee kuwa wixii meesha ka jooga. Aniguse maba u malaynayninba oo igumaba jirinba qof Tigree ah ama askari Tigree ah yaa weli dabada ku yaa maaragtay yaa kusii dabayaaqa ah ciidanka Etoobiya, sababtoo ah sidii dee loola dagaalamay ee maxaanku idhahdaa to looga tallaabo qaaday baa waxay ahayd si maaragtay aad iyo aad yacni maaragtay waxaad dhaaf ah oo aan maaragtay yacni hal mar ah loogu talagalayba in xididada loogu siibo wax allaale iyo wixii Tigree ah ee hay'adaha dowladda ku jira. Marka kanu meeshu ku dhuuntay yaan garan lahay, kolley mayna dhaafin haddii og yihiin.
Dhumaal buu ku dhex jiray.
Qasab haa, qof Tigree ahoo la og yahay Tigreenimadiisa oo maxaan ku idhahdaa ka mid ah hay'adaha ammaanka ama hay'adaha ama ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ma jiro. Inta la og yahay weeyaan, inta la og yahay qof kaste oo Tigree ah, hadduu joogay Suudaan, hadduu joogay maxaan ku idhahdaa to meel kale iyo Soomaaliya, hadduu joogay gudaha dalkii, wax walba oo meeshay doonayba ha noqotee waa la aruurinayay.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Bal markaan qaraxan iyo dhibaatadan ka gudubno, waa hawl cusub oo bilaabata aad moodaa oo ku dayasho badan baa laga yaabaa inay timaado. Markii intaa laga yimaado Suudaan.
Maya, waa aad baa waa la sifayn inta yaraa ku hadhayna.
Yaa laga sifay?
Qof kasta oo askariya waa in la xidho horta, hadduu dooni Axmaaraba ha noqdee, si loo ogaado wuxuu yahay. Sifo kaloo lagu ogaan kara afkiina way wada yaqaanaan moogta xabashigii Tigreega, laakiin marka laga xanaajiyo iyo ku
Laakiin waa kala duwan yihiin soo maa xagga Muuqaalka.
Muuqaalka. Haa, muuqaalka way ku yar kala duwan yihiin. Tigreegu waa wax baas oo weji dhuudhuuban wey.
Waay, marka laga yimaado bal arrintan, xaggee maraysaa xiisadii Suudaan iyo Ethiopia ka dhexaysa ee deegaanadaas iyadana ka taagnay?
Wallahi niyo taas dee way iska socotaa oo Suudaan ciidamo fara badan bay soo dhoobtay xuduudda Itoobiyana, sidoo kale dee waa kuwa la isku qarxiyo kuwaadii. Marka labada dhinacba waxaa weeyaan way isku maaragtay waa waxba islama hadhayaan, intay isla gaari doonaan baana ka warqabinay, laakiin labadoodu waxba islama hadhayaan. Madaxweynihii Suudaan baa meeraysanaya xuduudda, maxaan ku dhahaa to maxaa la dhahaa hebel Burhani mid la yidhahdo, midna waxaa Cabdalla Xamduuni baa la yidhahdaa.
Xamduug waxa weeye waa
ra'iisul wasaaraha, waa midka hadda jooga Jabuuti.
Kan Cabdifataxna waxaa weeye waa
Waa ninka dalka xukuma, ninkaas uu yahay. Waa Cabdifataax Alburhani.
Kaasaa meesha yimid.
Ha, kaasaa meesha jooga wareegeysanaya oo saaka xitaa ugu yimid baa leeyahay. Marka ciidamadii iyo wixii uu iska jeegaraynayaa oo maasheedi ciidamada Suudaanna
Dhanka Suudaan gudaheeda waxaa laleeyahay waxaa soo gaadhay ciidamo aad badan oo 7500 askari oo dowladda Masar ka socda, iyagoo kuwaas maxaa lagu tilmaami karaa?
Dee Masar ciidamadeedu hore way u joogeen deegaanka, dhulkaas way joogeen, Suudaan way joogeen, wax cusub maaha kolley hadday yimaadeenna. Dee anugu ma garanayo hadda Masar iyo Suudaan, ma waxaan ujeedaa Suudaan iyo Etoobiya hadda wax looga kala helin anugu maba garanayaba, sababtoo ah waa isku awood weeyaan. Wax hadda ay isdheer yihiin hadday labadooda, haddayna Suudaan awood badnayn, markii la yidhahdo dhinaca militariga, haddayna Suudaan ka awood badnayn, Etoobiya kama awood badna. Laakiin waa run oo way isaga baahan yihiin in loo heliyo, sababtoo ah Suudaanisku waa wax hurdo badan, inay iska seexdaan baa suuragal.
Rooti waa kharibaya.
Fuulka hadday cunaan iyo waxyaala ma niyo waa iska sidoo waa dadka maaragtay iska seexday ku jiraan baa layidhi. Ugu badan yahay dabeecadaha ama dhaqanka ay leeyihiin Suudaaniyiinta waxaa ka mid ah inay iska maaragtay dadka reer caajis Inay reer caajis iska yihiin, haa.
inay noqdaan.
Laakiin dagaal markay noqoto cidina kama adka ee si laakiin dagaalka ugu kici lahaayeen ee ay maaragtay fooda u gelin lahaayeen baa yar ku adag. Laakiin hadday mar maaragtay loo heeso oo maxaan ku dhahdaa heesi iyo buraanburka iyo waxaasay ka dambeeyaan, uma baahna, cidna uma baahna. Way is maaragtay way is wada miidaamin iyaga geli. Adduunka oo dhan baa la dagaalamayay Suudaan, soo moog muddo maxaan ku dhahaa to ka badan 20 sano oo jabhaddii SPLA miyaa la dhihi jiray, markii dambena SPLM miyay la baxay, John Garang qoladiisii, caalamka oo dhan baa taageerayay, Yurub iyo Maraykan iyo Ruush iyo maxaan ku idhahdaa to waxan Etoobiyaankan iyo balaayo oo dhan baa taageeraysay, haa. Meel walba Kenyadana taangiyada loo marinaya, waxaasoo dhan haddana si walba inta la yeela far kasta la qoray yaa maaragtay waxba laga qaadi waayo, fooda soo gelin waayo xuduudda dalka Suudaan. Marka waa niman dhib badan Suudaaniyiintu oo maxaan ku idhahdaa to dagaalyahana, laakiin dee caajiska waa ku badan iyagana.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku hakinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga warramaynay askarigaasi isku qarxiyey saraakiisha ciidamada Ethiopia ee ku sugan gobolkaasi Muteba ee dabcan xuduudda Suudaan iyo Ethiopia ku dhow. Intaan mar kale kulmi doonno, waa Jaamac Galad iyo Nuur oo idinkaga tagay sidaas iyo nabadiino.